La taliyaha arrimaha warbaahinta ee madaxweynaha Somaliland, Mudane Xamse Cali Bulbul, ayaa saaka markaasi isagoo ku jira howlihiisa shaqo waxa uu tegay xafiiska ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo xubno ka mid a ururkaasi. Kadib haddaba kulan saacado badan qaatay oo yeesheen ayaa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Solja, waxaana uu ka warbixiyey xidhiirka u dhexeeya dowladda iyo weliba ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Halkan maanta waxaa nagu soo booqday la taliyihii madaxweynaha ee arrimaha warbaahinta, Xamse Cali Bulbul. Waad wada garanaysaan oo dee warbaahintana ka mid ahaa, sidoo kale dee Soljana soo maray oo boorkii Solja ee anaga naga horreeyey ahaa. Waan ku faraxsannahay inuu maanta gartay inuu nagu yimaado xaruntii Solja, isla markaana aan ka wada hadallo arrimo muhima oo la xidhiidha warbaahinta. Runtii Xamse dee waa nin waayo aragoo wax badan waan dareensannahay inuu nala fahansan yahay. Waxaan rajeyneynaa in magacaabistaas loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ay runtii wax badan oo faa'iido leh ay u qaban doonto warbaahinta iyo xidhiidhkii warbaahinta iyo ka dhexeeyey dowladaha. Wax badan baa runtii looga baahan yahay xukuumadda cusub ballanqaadkeedii ahaa inay fuliso la xidhiidha dhanka warbaahinta, oo ay ka mid ahayd hirgelinta xeerkii saxaafadda ay ka mid ahayd oo aan ognahay inuu hor yaallo golaha wakiilada, oo ay ka mid ahayd xeerkii the Right to Information Act uu xaqa wariyuhu u yeelanayay inuu xog helo, oo aan ognahay iminka sida ay wariyaashu xog ku helaan inay adag tahay, iyo sidoo kale komishinkii warbaahinta. Waxyaabahaas waxyaabahan ka wada hadalnay aan doonaynana in runtii qorshayaasha ugu soo horeeya in lagu darsado. Solja ahaana waxaan warbixin ka siinay howlaha aan u qabanno media halkay marayaan, tababaradii kala duwanaan qabanay iyo sidoo kale waxyaabaha noo qorshaysan. Waxaan filayaa in howlaha dee aanu ka wada sheekaysanay inay noqon doonaan runtii howlo waxtar u ah warbaahinta iyo qarankaba.
Ugu dambeyntiina la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha warbaahinta ayaa kulankaasi waxa uu uga mahad celiyey ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, waxaanu ku bogaadiyey shaqada ay hayaan. Haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta waxaan kulan la yeeshay ururka saxaafadda Somaliland Solja, oo ah urur ka wakiila saxaafadda Somaliland, ta madaxa bannaan iyo ta dowliga labadaba u shaqeeya. Waana urur de muddadii ugu dambeeyey jiray oo ka mid ah ururada waaweyn ee Somaliland ka howlgala. Xukuumaddii Somaliland soo marayna ay wada shaqayn lahaayeen sidee doontaa noqotabe. Marka xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa xukuumad dimuqraadiya oo degan. Waxaanu jecelnahay in saxaafadda Somaliland aanu dee wada shaqayn fiican oo bila curfiya aanu la yeelano. Markaas Solja ahaan waxaan ka wada hadalnay xiriirka saxaafadda iyo sidii loo kobcin lahaa oo waxyaabaha horyaala sida xeerkan iyo dee capacity saxaafadda labadaba aan xoojino. Marka kulan waqti fiican qaatay buu ahaa oo jawi degan ugu soo dhammaaday. Marka wixii ka dambeeyana waxaynu sii falowgaran doonaa kulamo kasii waaweyn oonu ku lafaguri doono saxaafadda Somaliland iyo xukuumaddan cusub ee hogaamiyey madaxweyne Ciro sidii ay u wada shaqayn lahaayeen oo cunfigii iyo dee colaadihii hore saxaafadda iyo xukuumaddii dhex mari jiray aanu meesha ka saari lahayn oo xukuumadda wadajir iyo waxqabad iyo saxaafaddu.
Weriye Subeer Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.